Waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Horta waxaa nala fadhiyo walaalkii Axmed FJ oo aan soo Ah, adi hana hadlin horta, hadlin.
War ma isagii.
Waxaa ka wadaa intaas mataqaana ninkan codkiisa waa afar qof oo la isku daray. Marka inta aniga Axmed FJ hadalkaa dhamaysanayno waa kar hadal waalo.
May, ma hadlay, may ma hadlay.
Masaajidka laga adimaya marka codkaas ka weynaysaan sidaad nagu tahay.
Walaal, caadi baa baasha ku tufaysaa.
Kaarsha soo eeg mikrofoonka ma ayaa kugu xidhan, ma garanaysaa? Volume-ka iga soo yara laba ili ka dhigo.
Calaa kulli xaal, Soomaali Maxamed, aad baa idin salaameynaa. Waxaan Nairobi kusoo dhaweyneynaa oo maanta boorka aan ka soo qaadnay walaalkii Axmed FJ.
Aad iyo aad. Meesha ma Nairobi mise waa Hargeysa? Dee imika way yaabeen dadkii. Ma ninkii liicata Hargeysa aaday mise ninkii Axmed FJ baa Nairobi aaday?
Waa la yaabaya.
Idinkaa fahmi doona. Saawa saawa haddaad maqasheen dee waan bedel. Marka waa salaamay saaxiibada liicato, dee waad arkaysaa.
Laba eray oo kasoo
Laba erayo danteeda sama waxaan leenahay kubeenda sana waxa weeyaan haddii aad subscribe iyo waxba soo raaci weydaan luuq.
May, waa ku jeclaa taas waa le.
No, ma fahmayan.
Ilaa saaki wataa.
Ilaa saakaan wata soo.
Ilaa saakaan wata.
Dee heesta calanka Kenyan moodayba sawa sawa sawa.
Marka benda saana waa ku jeclaa laga Ah, waa intaa.
Wallahi. Okay.
Caawa dimaashin.
Nakupenda muxuu ahaa Kaarsha wewe.
Wah.
Waa Kaarsha, waan salaamay, gurigiisaana ku sugan.
May.
Kaas waa ku jeclaana.
Wallah war Kaarsha iga laaban, cancel, cancel Kaarsha, cancel flightka, cancel Kaarsha.
Toba walaalkii Axmed FJ waxaan leenahay si qurux badan, weliba Canaan oo walaalkeen asaga nala socdo, waxaan leenahay si wadajir ah.
Aad iyo
Axmed kusoo dhawo. Weliba wuxuu ku yimaada si kadis ah. Wax la shaaciyana maysan ahayn, laakiin
Thank you so much. Dadka waxaan u tilmaamay inaan aadi doono geedka bixun duula la dhahdo halka sare looga baxmo, laakiin Nairobi may filayn. Marka waxaan leeyahay Bluetooth connected. Waa ku xidhay baan ku leeyahay.
Waa ku xidhan yahay.
Waa ku xidhay.
Dee gobtiina waa kulmeen.
Geedka magacii?
Ya.
Ya.
Geedka magacii?
Geedka jacaylka maad garanayn?
Ha, diyaar hadda ka fahmay.
Kaarshana microphone-kaa siin doonaa, laakiin waxaan rabaa inaan halkan ka soo shaaciyo arrin yar oo ila soo gudboonaaday oo markii laga soo gudbo dee farxadeen iyo jawigeenan iyo dumaashiyo baxday. Waxaa markii halkaas laga soo gudbo, because markay baxdaba ayadaa ila tagtay.
Waran.
Way ila tagtay, Axmedow.
Zero-gaad ku wareegtay.
Ha, ayadaa ila tagtay. Kaarsha mar dhow 3 beri 4 beri markaan jiifaba biyo igu shubay oo soo kacay. War Kaarsha.
Ka kac hurdada.
Eelaboorka igu kiin war dambeysaba.
Ha, aad.
Ninkani biyo la'aan horta ma muuqaal dawi maayo, maogta? Isagoo horta wireless ku xidh.
Alxamdulilah, ninkaan horta hadalkiisa waa faniska Axmed.
Ha, aad weyn wallahi. Caawa inta kaliya iga qosashiye lama xisaab.
Haa, dumaashina de waa naba tagtay.
Aad weyn.
Waxaan rabaa halkan inaan kasoo gudbiyo hadduu Eebbe idmo, Muqdisho waan usoo socnaa, weliba aniga walaalkay Axmed Kaarshe Oo ah asagana qof dee dhankan youtuber oo wax walba iska sameeya ma aha.
Wax laga qaban kara malaha. Aad iyo
Waa youtuber dhankan haddaad macnaa u fahansantihiin heesaha ayuu soo geliyaa. Axmed Kaarshe oo asagana weligiis iyo allihiis Muqdisho muusan arkin. Waxaana aad iyo aad aan ugu jeclaaday macnaha siduu ugu hamuun qabo, ugu faraxsan yahay. Habeen alla keena gurigiisaan joognaa, hotelka marraa kasoo baxay, gurigiisaan joogaa oo habeen alla keena igu celceliya dee safarka goormaniyo meesha u hamuun qabo. Aniga xitaa xiise aan xitaa awal toos iisii yihiin aa iisii gelis oo aniga laftiga hadeertaan waxaaba taagana. Waxaan rabaa inaan week iyo 2 week oo kale oo soo dhaweynta in wax laga diyaarina aan sii joogo, laakiin markaan arka hamuunta usii qabtid iyo anna hamuunta u qabo, waxaan jeclaystay in 2 beri kadib hadduu Eebbe idmo aan halkan soo fadhiisan doono, mase beriba waxaan adiga si toos usoo shaacin doonaa, waxaa si toos usoo shaacin doonaa waqtiga rasmiga Sida waqtiga rasmiga ah.
Baraheena bulshada usoo dhigi doonaa. Tigidhka, haa, waqtiga rasmiga
aan halkaas haa Muqdisho aan kasoo degi doono hadduu Eebbe idmo.
Aad weyn.
Sidoo kalena arrinka ila soo gudboonaado oo murugada igu dhaliyna waxay tahay in
Oo waxa ugu muhiimsan ee nagu qasbay in saacadan aan kaamirada arno.
Bro, adila shakaarsh anu hadlaya.
Maya.
Wallahi waa hadlaya.
Maya, dhamaystir.
Waa yaab aan laftigeyga.
Maya, dhamaystir.
Wallahi waa maqlaysa mo adiga laftiga.
Aad u weyn.
Adila.
Asxaabay, horta waxa weeye fursadaan ku hadla lima siin, hadda la isiiyey. Aad baa idin salaamayaa. Waa markii ugu horreysaan kasoo muuqdo channelka walaalkay Lii Caato. Sidoo kale walaalkay Axmed AJ waxaan leeyahay soo dhawow.
Kaarshe horta waxaan ku leeyahay, horta markaa laga soo tagay kaftanka, saaxiibada horta mar walba madaxaan ku wataa iyagoon la kala reebin.
Aad u weyn.
Dhammaantood waxaan leeyahay horta aad baa idin jecla saaxiibka.
100%.
Nairobina de insha Allah waa ku dhowahay, jawi aad u qurux badan. Dee Muqdishona Raggan keligood imaan maayaan, anigoo Aniguna waan soo socdaa, inkastoo maanta aan soo arkin iyo Muqdisho Aadan Cadde ma ka soo arkay.
Wuu soo socdaa. Aad
Laakiin wallahi gob baa ku nool, gobta waa aaminsanay.
Maanta keliya amaanta uu nooga keenay.
Noolaada Inta nolol jirto.
Yaa u mahad celinaysaa inta yareed ee elaboorkaas?
Airportka horta waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa dad aad u qurux badan oo si qurux badan waxyaaba iga dhinaaday oo magaranaysaa sida warqado yaro oo magaranaysaa isbeddel ay ku yimaadeen 5 second dayuuradoo
Waa hore uga warqabay in 5 second lagu
Xataa ciidamada meesha jooga gob dhasho hor waan idin aaminsanay. Insha Allahna waxaan rajeynaya si ballaaran inuu sheekhu idinku yimaado.
Thank you.
Waanan usoo duceeyay maanta, waan soo raacay ducada.
Axmed, inta aan kaga soo laabano ammaantii uu inooga siday magaalada Muqdisho, asxaabay, run ahaantii waxaa nagu qasbay xilligaana waxa weeye na soo jeediyay inaan halkaa u fadhiisano waxa weeye arrin nagu soo kordhay oo ahaa maadaama walaalkii Lii Caato oo shalay magaaladiisii Muqdisho uu ku dhashay, xuduntiisa ay ku dugneed. Anigu kulley Muqdisho ma tegin, markii igu horreysay weeye. Run ahaantii dareen goonina way igu leedahay in dhulkeyga hooyo markii ugu horreysay aan Muqdisho ka tago. Waana aaminsanahay dee meel walba oo Soomaali ka mid ah inuu ku nool yahay qof Soomaaliyeed oo jecel qofka kale Soomaaliyeed. Haddaba asxaabay, arrinka ugu muhiimsan ee aan halkan usoo fadhiisanay marka laga reebo kaftanka waxa weeye in walaalkay Lii Caato, maadaama shalay magaalada Muqdisho uu kasoo tegay isagoo oon magac lahayn, maantana uu ku laabanayo isagoo magac bulshadiisa ku leh, wuxuu jeclaystay in bulshadiisii shalayto uu kasoo baxay, magaceeda uu watay, xuduntii magaaladiisa ay kugu dugneed, in si qalbi wanaaga, niyad furnaana ay kusoo wada dhaweeyaan. Balse waxaa soo korodhay dad ka mid ah oo aanan jeclaysan xilligan inaan halkan ku magacaabin in ay dhahaan haddii aad imaanayso Muqdisho waa inaad bixisaa lacago loogu talagalay dadka inay kugu soo dhaweeyaan. Run ahaantii markii hadalkaa lagu yiri, aniga Liicaato waa wada tashanay. Waxaan ku dhahay shalayto dadkan kumaada kasban lacag, kumaadan soo jiidanin wax ka duwan waxaan ahayn qalbi wanaag iyo in markaasi ay ku yihiin dad ku taageera, qalbigana kaa jecel. Marka horta arrinka ugu muhiimsan waa kaas. Intaa waxaa ka dhimanna waxa weeye walaalkii Liicaataan u daayay inuu asaga ka yidhaahdo. Soo dhawo.
Waa mahadsantaha, Kaarshow. Waad maqlaysa waxaan ugu jawaabay.
Waa gartay.
Dad si fiican loo yaqaano oo aanan laftigeyga xitaa aanan marnaba aaminaynba in hadal noocaasa lagu oran doono inay hadalkaasi u dhahaan. Halka waxaa ugu jawaabana waxay ahayd: Muqdisho aniga kama ihii marti.
Aada wey.
Waa magaaladeedii, waa meelaa ku dhashay, waa meel xudunteeda ku dugan tahay, waa meelaa kusoo barbaaray, waa meelaa dhib iyo dheefba aan la soo qaybsaday. Waxa ka maqana waa in yar sanado un oo anigoo waxba ahaynba ka imaaday.
Aada wey.
Maantana dee anigoo oo qof macquul ahaan tagay, in badanna dad Soomaaliyeed oo aad iyo aad aad idinka u fahansantihiin aan u caawiyey. Ilaa alaankana waxaan u imaanaya waxay tahay in dadkaas masaakiinta ah aan weliba caawiyo, garabkoodana aad taagnaado.
Aad
Waxaa kaliya ugu jawaaba waxay tahay: Muqdisho imaatinka anigaa imaan doono haddii aan lacag ku bixinayo, dee walaal waa mahadsan tahay.
Shalay waxaan imaaday waxaan ka tegay shalay
anoo waxba ahayn, ma fahanti? Maanta anoo wax ah oo dadkayga wax u qabanayo oo wax u tarayana kusoo laabanaa. Adigana soo maha dee wejigaaga cusubba waan barta, walaal.
Mahadsanid.
Anoona la kulmin aan dadkaas bartay. Allah idin sharafaa iri. Bal haddii dadkayga iyo shacabkaygaba lacag lagu celinayo, bal aan arko.
Aad weyn.
Aad baa idin jeclahay. Videogan waxaa idinkugu talagalay inaan intaasan idiin soo gudbino. Waxaan idiin soo gudbin doonaa aniga walaalkay Kaarashe videoga xiga, waqtiga rasmiga ah aan Muqdisho aan kasoo degi doono markaa tigidhka wax soo goosano.
Weliba soo dhow yahay, Saacado kooban bis uu inaga xigo
Allah idin sharfo. Ha, walaalkay Axmed waxaan leeyahay kusoo dhawow.
Horta waa ku dhaway, saaxiib qaali. Soo dhaweynta iyo waxyaabo la yaab la waa wada qaadanay. Dee aniguna waxaan ku darsan lahaa muuqaalkan, gobtu sideedaba soo dhaweyn heedha dee caqliyeysan bay u baahan tahay, laakiin soo dhaweyn qorsheysan uma baahan tahay, moogta. Ha, marka ninkan waa nin goba, waa reer Muqdishona, hadal uma baahna, moogta. Waa dad iyagu isxukuma. Waxaanan hubaa anugu eeg muuqaalkan ka hor dee lamadu bixin, moogta. Waxaan hubaa maalinkaas inay maalin calaamad noqon doonto oo maalin ka calaamadaysan maalmaha kale, insha Allahna. De saaxiibkay, wixii laydinka rabo waa taqaanaa hadalkaasi hadal bannaan ku dhacaa noqdo.
Intuu kusoo xirmi doonaaba waxaan leeyahay aniga kalsooni fara badanaa isku qabaa.
Aad iyo aad.
Ma ihi dad lagu soo dhaweeyey lacag.
Aad iyo aad.
Waa mahadsantihiin.
Insha Allah.
Allah idin sharfo.
Waa soo soconaa, insha Allah.
Ugu dambeynna dee Lii Caato magaaladiisii weeye, laakiin ninkaana magaalada marti ku ah.
May, anaa marti ii tahay xitaa markii xitaa bulshada laga soo gudbo.
Si wacan. Maya,
Laakiin waxaan ballan kaa qaadaya, waxaan ballan kaa qaadaya, iska dee.
Soomaaliyeed Magaalada Soomaaliyeed.
May, waxaan ballan kaa qaadi doona, Axmed Kaarshe, inaad Muqdisho oo aad u ballan qaadday inaad hal bil kusoo qaadan doonto, inay sanado kugu qaadato joogista.
Laba erey baan ku darsanaya Kaarshe. Waxaan leeyahay horta reer Muqdisho imika wuu fadhiyaa ninkan, ma taqaanaan, waa nin xadhkiya leydhkaas oo dhan baa loogu talagalay. Markaa soo diyaarsada shan qof naxash ahaan u qaado naxash.
Bas, waxaan kaga tegaynaa videoga intaas kugu talagalnay inaan runtii dadna u bayaaniyo, walaalkeena soo dhaweeyo, walaalkay Kaarshana uu noqdo qofkii ugu horreeyay markaasi isagana ka qayb qaato inuu Muqdisho asoo weligiis tegin uu tago.
Aan wada Aad u Aad waa mahadsantihiin, one love.
Allah idin sharfo. Bye bye.